Khayaarta way salaamay. Horta runtii waxa mararka qaar aanu aad iyo aad ula yaabaa nimankan saxafiyiinta sheegta ee Somaliland jooga. Badankooda waxa soo sameeyaa dadkani maaha saxafiyiin aqoon leh moogtay oo yaqaana aqoonta sida madaxda ama wasiirada loo weydiiyo su'aalaha. Waxay weydiinayaan su'aalo ka baxsan sharciga iyo nidaamka saxaafadeedba. Runtii waxay ahayd su'aal haddii doonayaan weydiiyaan madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waqtiga xaadirka ah hogaamiya, waa inay ahaadaan su'aalaha ay weydiinayaan saxafiyiintu su'aalo shicibka matalaya, hadda may fahantay, iyo dalka su'aalo ku saabsan inay weydiiyaan bahayd. Laakiin waxay weydiinayaan su'aalo aan runtii khuseyn qaranka iyo dalka iyo shacabka midna, laakiin aad mooddo inay cid gaara ay weerarayaan moogtay, ama iyaga laftigooda saxafiga laftigiisu cuqdad ahaan iyo nacayb ahaan uu necab yahay nin wasiirka ama uu wareysanayo ama qofka uu wareysanayo ayuu wuxuu weydiinaya su'aasha isaga khusaysa. Bal sida ninkan imika su'aasha weydiinaya Wasiir Buuni ee kule su'aasha weydiinaya, wuxuu kuleeyahay dadku waxay leeyihiin buu kuleeyahay, dadku waa kuwe, dad kale waa kuwe, goormuu dadka ka soo wareystay su'aashaas? Wuxuu kuleeyahay dadku, wuxuu leeyahay waxyaabaha ay xukuumaddu ka xishooto ayadii kusoo dhiibtaa. Laakiin Wasiir Buuni waa nin very intelligent, wallahi waa nin very intelligent. Ila daawo sida uu Wasiir Buuni ugu jawaabay saxafigii su'aasha qallafsan weydiiyey. Runtii waxaan odhan karaa meydkiisu ka tallaabsaday. Guuli gobonimo reer Somaliland.
Ugu dambeyn, waxaa jira dadka ku dhaliilaa, waxay idhahdaan waxyaabaha ay xukuumadda Somaliland ka xishooto ay Cabdinaasir Maxamed Xuseen Buuni ay u soo dhiibaan. Bal arrimahaasi ka war.
Wallaahi anna waxaan isleeyahay waxyaalaadka saxaafadda qaarkood ka xishoodaan bay adiga kugu soo dhiibaan aad iyo aad.